Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyntii isku dhiibay Farmaajo kuna wareejiyey 11-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo, iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indhaqarsho oo sheegay in loo diiday lagana xirtay kursiga beeshiisu ay siiyeen oo uu doonayo inuu u tartamo, balse qoondo dumar laga dhigay. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Gaalkacyo oo kacsan iyo shakhsiyaadka uu Qoorqoor la doonayo kuraasta halkaasi taalla ayaynu idiin haynaa. Xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo la saadaalinayo in ay xilka iska casili doonaan xilli ay doonayaan kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay dalalka ay geli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran wadanka Ukraine ee uu dagaalku ka holcayo. Al-Shabaab oo sheegay inay dileen mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada dagaal ee wadanka Ukraine xilli ay ciidamada Ruushku qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada caasimada u ah wadanka Ukraine ee Kiev. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa heshiis gaar ah oo kama dambaysa la galay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo Farmaajo loogu raadinayo codadkii ugu dambeeyey ee uu ku heli karo ama ku hanan karo kursiga uu haatan ku fadhiya ee madaxweynaha Soomaaliya oo uu markii labaad baadigoobayo. Xilli Galmudug ay ku hartay doorashada 11-ka kursi ee taalla Gaalkacyo oo 6 ka mid a la shaaciyey xilliga ay doorashadoodu dhacayso oo ku beegan 5-ta bisha tan Maarso, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in 11-ka kursi ee Gaalkacyo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna shakhsiyaadka uu isagu wato kusoo saari doono kuraastaasi oo dhammaan sida la aaminsan yahay ay kusoo bixi doonaan taageerayaasha Farmaajo haddii aanay wax isbedelin. Qoorqoor ayaa kuraasta qaarkooda si uu ugu soo saaro dadka uu Farmaajo wato waxa uu ka dhigay qoondo dumar, waxaana taasi ay keentay cara ka dhalatay kuraasta qaar oo beelihii lahaa ay diideen sida uu u maareeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnaha kuraasta kasoo qaadan doona Gaalkacyo oo ay ku jiraan kuwo miisaan leh oo ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in dhammaantood aanay wax tartana geli doonin oo kuraasta loo xiri doono. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu kuraasta taalla Gaalkacyo ku wareejiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku bedeshay adduun lacageed oo aan weli cadadkiisa la cadayn, balse la sheegay inay kooxda ololaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay lacagtaasi u geeyeen hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kula wareegay Dhuusamareeb oo uu weli ku sugan yahay. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu doonayo in kuraastaasi ay soo qaataan shakhsiyaadka uu Farmaajo wato oo laga ilaaliyo cid kasta oo isaga ku kacsan. Haddaba kuraasta qaar oo laga dhigay qoondo dumar ayaa waxaa ka carooday beelihii iska lahaa kuraastaasi iyo musharaxiintii u sharaxnaa. 6da kursi ee la shaaciyey waqtiga la qabanayo doorashadooda ee taalla Gaalkacyo waxaa ka dhashay buuq xoogan kadib markii kursiga Hoob 20 oo uu sharaxnaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indhaqarsho laga dhigay qoondo dumar loona diiday jenaraalka oo beeshiisu ay kursiga siisay inuu u tartamo. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursiga lambarkiisu yahay Hoob 20 oo uu doonayay Indhaqarsho inuu qaato kadib markii ay beeshiisu kursiga siisay, balse kursigaasi ayaa la sheegay in loo xiray haweenka oo laga dhigay qoondo dumar. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in shakhsi uu Farmaajo wato uu kursiga kusoo bixi doono maadaama aanay isku fiicnayn Farmaajo iyo Indhaqarsho, sidaa darteedna uu Qoorqoor kursiga Hoob 20 ka dhigay qoondo dumar si Indhaqarsho loo dhaafiyo. Indhaqarsho oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa sheegay in maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursi ay ku sharaftay beeshiisa sida uu hadalka u dhigay.
Wuxuu sheegay Indhaqarsho in reerkiisu ay ku maamuuseen kursiga tirsigiisu yahay Hob 20 oo uu doonayay in uu kusoo baxo, maadaama aanay jirin cid kursiga ku haysatay, balse markii la waayay waddo kale oo loo maro in kursiga la dhaafiyo laga dhigay qoondo dumar, taasi oo aanay ogolayn beesha uu Indhaqarsho kasoo jeedo ee Shiiqaaleed. Wuxuu sheegay jenaraalku inaan loo dulqaadan karin sida loola dhaqmay, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin degdega. Qoorqoor ayuu ku eedeeyey in beesha uu ka dhashay iyo kuwa kale ee uu ku abtirsadaba uu kuraastooda ka dhigay wadarag oo uu qoondada dumarka ka ilaaliyey, balse uu doonayo in qoondada haweenka uu dusha ka saaro beelaha kale. Tallaabadaasi ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo u baahan in laga dhidhiyo. Musharax Indhaqarsho sidoo kale wuxuu xusay in arrintaasi ay ku noqotay mid lama filaana, maadaama uu sanado fara badan usoo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay Jenaraal Indhaqarsho in uu dalka usoo huray naftiisa, dhiiggiisa, awood kastana ku bixiyey difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, balse aanu filayn in gudaha wadankiisa loogu diido inuu u tartamo kursi xildhibaannimo oo ay beeshiisu leedahay, lagana hor istaago tartanka oo uu hogaamiyaha Galmudug si gaara tallaabadaasi ugu dhaqaaqo. Wuxuu intaa ku daray in aanu Galmudug wax ka soo dooni karin qof wadani ah oo damiir soomaalinimo ay ku jirto, isaga oo tallaabada uu Qoorqoor qaaday ku tilmaamay mid laga xishoodo. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in cadaalad darro weyn ay ka jirto Galmudug, islamarkaana ay ka socoto gardarro iyo bahdilaad. Sarreeyagaas Indhaqarsho ayaa usoo jeediyey beeshiisa in ay ka tashato aayaheeda, sidoo kalena aanay kasii mid ahaan dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku tilmaamay mid la isku dulminayo oo aan loo sinayn. Wuxuu ugu dambeyn fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isaga oo ka dalbaday in la hakiyo doorashada kursiga uu u tartamayo oo tirsigiisu yahay Hob 20 intaa xal rasmi ah laga gaarayo muranka hareeyey kursigaasi oo qoondo dumar laga dhigay, si looga hor istaago Jenaraal Indhaqarsho inuu tartanka ka qayb galo. Wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay warka sheegaya in kursiga Hob 20 laga dhigay qoondo dumar ayaa waxaa Gaalkacyo ka dhacay dibadbaxyo lagu diidan yahay sida uu Qoorqoor kursigaasi u maamulay. Dadweyne fara badan oo taageeraya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah kuwa ilaaliya jenaraalka ah ayaa lagu arkay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo isku soo bax ballaaran oo lagu diidan yahay cadaalad darrada kursigaasi loo maray iyo sida la doonayo in doorashadiisa loo qabto looga soo horjeedo. Dadyowga dibadbaxa dhigaya ayaa sheegay inaanay u dulqaadan karin in Jenaraal Indhaqarsho oo dalka usoo qabtay wax weyn, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka sumadda iyo astaanta u ah qarannimada Soomaaliya loo diido inuu u tartamo kursiga beeshiisa. Waxay sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka hadlay dibadbaxa ka dhacay Gaalkacyo ee looga soo horjeeday in qoondo dumar laga dhigo kursiga Hob 20 ee uu Indhaqarsho u tartamayay ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii aanu ka laaban sida uu u maamulayo doorashada kursigaasi inay tallaabo degdega qaadi doonaan. Waddooyinka qaar ayaa loo xiray rabshado ka dhashay muranka doorasho ee kursiga Hob 20, waxaana la aaminsan yahay in tani ay hordhac u tahay bilowga isku dhacyo laga cabsi qabo inay ka dhashaan doorashada 11-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo, oo sida lasoo warinaya iminka uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doonayo in intooda badan la xiro oo aan lagu tartamin, islamarkaana ay kusoo baxaan shakhsiyaad uu wato madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu Qoorqoor heshiis gaara la galay kulana ballamay in kuraasta taalla Gaalkacyo uu dhammaantood heli doono. Xubno ka tirsan labada heer ee guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa bilaabay inay iscasilaan, iyaga oo doonaya inay kusoo baxaan kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilli ay gabagaba ku dhowdahay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in xubnaha ugu sarreeya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ay bilaabaan inay kuraasta qaar u tartamaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf Farole ayaa la sheegay in uu doonayo inuu u tartamo kursiga jufadiisa oo la doonayo in isaga loo xiro, kaasi oo ay sumadiisu tahay Hoob 142, islamarkaana uu doonayo inuu si gaara ugu soo baxo.
Kursigaasi waxaa horey ugu fadhiyey wasiir dowlaha maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, waxaana iminka la qorsheynayaa in kursigaasi uu u tartamo Muuse Geelle Yuusuf, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, haddii aanay wax isbedelin, inkastoo la sheegay in Deni iyo saaxiibadiisa gaarka ahi ay ka arrinsanayaan in Geelle uu iscasilo si uu kursigaasi ugu tartamo iyo in la keeno shaqsi bedelkiisa ah. Welina aan go'aan laga gaarin iscasilaada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, balse uu u hanqaltaagayo inuu ka mid noqdo Baarlamaanka Soomaaliya. Isla Puntlandna, Caynaanshe Yuusuf Xuseen oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIIT ee Puntland ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay iyo xubinnimadii guddiga oo haatan ku howlan doorashada kuraasta baarlamaanka ee ka socota Puntland. Caynaanshe ayaa sababta uu uga tegay guddiga ku sheegay arrimo shaqsi oo isaga u gaara, walow uusan la wadaagin warbaahinta. Qoraal kooban oo uu soo saaray ayuu ku caddeeyey in iscasilaadiisa ay isaga gaar u tahay, sidoo kalena uu la socodsiinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu caddaynayo in sidoo kale uu iska casilay xilkii ku-xigeenka guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Dhinaca kale, Caynaanshe ayaa u mahad celiyey dhammaan xubnaha guddiga doorashada Puntland ee ay muddada sanadka iyo dheeraadka ah wada shaqaynayeen. Sidaa ah aynu helayno, Caynaanshe Yuusuf Xuseen ayaa doonaya inuu ku biiro tartanka socda ee doorashooyinka golaha shacabka, isaga oo iminka qorsheynaya in uu isku sharaxo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 220, kaasi oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Iscasilaadiisa ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli guddiga doorashooyinka ee Puntland uu hadda ku howlan yahay qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland. Waxaa socda abaabul lagu doonayo in doorashada sida ugu dhaqsaha badan loogu soo afjaro kadib cadaadiska reer galbeedka, iyada oo laga cabsi qabo cunaqabataynta ka imaanaysa Maraykanka iyo saaxiibadiisa inay saamayso madaxda maamul goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka. Hogaamiyaha Puntland ayaa amar ku bixiyey in doorashada si deg dega loo soo gebangabeeyo oo aan daah dambe la gelin, waxaana la aaminsan yahay in kuraasta taalla Boosaaso oo lagu ballamay in doorashadooda lagu soo afjaro ugu dambeyn 6da bishan looga gol leeyahay tallaabadaasi in Siciid Deni uu iska badbaadiyo cunaqabataynta Maraykanku uu qorsheynayo inuu kusoo rogo hogaamiyaasha Soomaalida oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada, kuwa dowladda federaalka, saraakiil ciidan iyo dad kale oo saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa daaha iyo dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Iscasilaada xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka dhigan in guddiyadii doorashada maamulayay laftoodu ay u hanqaltaagayaan inay kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ay soo qaataan kadib markii ay arkeen doorashadu qaabka ay ku socoto, maadaama la tilmaamay in sanadkan doorashada Soomaaliya ay tahay mid cadaalada ka fog oo gebi ahaanba ku salaysan boob iyo musuq maasuq, islamarkaana aan loo ogolayn dadku inay kuraasta si siman ugu tartamaan oo dad gaara loo xirayo kuraasta, islamarkaana loo diiday musharaxiin badan inay isku sharaxaan kuraasta beelahooda, tartanka iyo shahaadada musharaxnimadana laga hor istaagay inay qaataan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay dalalka ay geli karaan Soomaalida ku go'doonsan wadanka Ukraine, halka oo uu ka holcayo dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay marinada nabadgelyada ah ee ay mari karaan muwaadiniinta ku xayiran dalka Ukraine oo maalinkii lixaad ay ku socoto duqeynta Ruushka. Qoraalka ayaa lagu muujiyey in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay xaqiijinayso in marin nabadgelyo ah ay u aqoonsatay dalalka xadka la leh Ukraine ee kala ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo sidoo kale Romania. Safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay Biljamka iyo Berliin ayaa xiriir joogto ah la sameeyey 280 muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo qaarkood ka gudbay xadka Poland, waxaase jira dad awoodi waayey in ay ka gudbaan xuduudaha qaar, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wadamada dariska la Ukraine waxa ay dowladda federaalku ku bogaadisay inay u hogaansamaan sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada ah iyo in ay marin siiyaan dhammaan dadka Afrikaanka ah ee ku xaniban Ukraine ee raba in ay ka gudbaan soohdinta, ayaa lasii raaciyey qoraalka Kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee looga hadlay xaaladda cakiran ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadanka Ukraine. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in safaaradaha Biljamka iyo Berliin lagu wargeliyey inay deg deg aqoonsiyo saxan ku siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka mid ah kumanaanka ka barakacay Ukraine oo cagaha la gashay dagaal aan loo kala aaba yeelayn dadka rayadka ah iyo ciidanka oo Ruushku si isku mid a u duqeynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay kaloo sheegtay inay dadaal kasta u hurayso sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weli ku xayiran dalka Ukraine ay ku heli lahaayeen gurmad degdeg ah iyo marino nabadgelyo ah oo ay maraan, iyada oo lasoo bandhigay goobaha nabadgelyada ah ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed kaga tallaabi karaan xuduudaha ay Ukraine la wadaagto dalalka dariska la ah. Tani waxa ay fariin cad u tahay sida ay dowladda Soomaaliya dadaalka ugu bixinayso muwaadiniinteeda ku go'doonsan gudaha Ukraine. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dishay mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Dagaalyahano ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyey deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxayna weerarkaasi ku dileen mas-uul ka tirsanaa deegaanka hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ka oo ay sheegeen Al-Shabaab inay qaarajiyeen. Weerarka ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ayaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Cumar Jilacow ee bariga ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, laguna magacaabo Maxamed Cabdi Axmed Jaak, kaasi oo ay sheegeen Al-Shabaab in ay dileen. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in dabley hubaysan oo weerar gaadma ah fuliyey ay dileen gudoomiye ku-xigeenkaasi xilli uu ku sugnaa duleedka deegaanka Cumar Jilacow, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa howlgallo baaritaana ka sameeyey deegaanka uu dilku ka dhacay, lamana sheegin in ciidamada booliisku ay soo qabteen kooxdii dilka geysatay iyo in kale. Waxayse Al-Shabaab sheegeen inay qaarajiyeen mas-uulkaasi gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa tuulada Cumar Jilacow oo ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkan loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Cumar Jilacow, waxayna Al-Shabaab caddeeyeen inay beegsanayaan cid kasta oo ka tirsan dowladda dalka Kenya oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen inta ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya in ay Kenya ku socon doonaan weerarada noocani oo kale ah, balse dowladda Kenya ayaa diiday inay ciidankeeda ka daadguraysato Soomaaliya. Dhowr jeer ayay mucaaradka Kenya ee ku kacsan xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta soo jeediyeen in kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dishay mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Dagaalyahano ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyey deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxayna weerarkaasi ku dileen mas-uul ka tirsanaa deegaanka hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ka oo ay sheegeen Al-Shabaab inay qaarajiyeen. Weerarka ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ayaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Cumar Jilacow ee bariga ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, laguna magacaabo Maxamed Cabdi Axmed Jaak, kaasi oo ay sheegeen Al-Shabaab in ay dileen. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in dabley hubaysan oo weerar gaadma ah fuliyey ay dileen gudoomiye ku-xigeenkaasi xilli uu ku sugnaa duleedka deegaanka Cumar Jilacow, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa howlgallo baaritaana ka sameeyey deegaanka uu dilku ka dhacay, lamana sheegin in ciidamada booliisku ay soo qabteen kooxdii dilka geysatay iyo in kale. Waxayse Al-Shabaab sheegeen inay qaarajiyeen mas-uulkaasi gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa tuulada Cumar Jilacow oo ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkan loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Cumar Jilacow, waxayna Al-Shabaab caddeeyeen inay beegsanayaan cid kasta oo ka tirsan dowladda dalka Kenya oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen inta ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya in ay Kenya ku socon doonaan weerarada noocani oo kale ah, balse dowladda Kenya ayaa diiday inay ciidankeeda ka daadguraysato Soomaaliya. Dhowr jeer ayay mucaaradka Kenya ee ku kacsan xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta soo jeediyeen in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya si ay muwaadiniinta Kenyaanka iyo dalkoodaba uu nabadgelyo u helo, balse tallaabadaas ayay diiday dowladda dalka Kenya oo ku adkaysatay inaan laga soo saari doonin ciidanka Kenya Soomaaliya tan iyo inta laga soo gabagabaynayo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Kenya waxay sheegtay in iyada oo aan laga takhalusin kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedeysay inay ka dambeysay weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay gudaha Kenya, In aan la soo saari doonin, Soomaaliyana aanay bannayn doonin ciidanka wadanka Kenya. Howlgal cusub oo la aaminsan yahay in uu ka bedelan yahay kii hore ee AMISOM oo iminka la isku dubaridayo ayay mar kale ciidanka Kenya qayb ka noqonayaan, iyaga oo doonaya in ay ku biiraan wadamada sida joogtada ah howlgallada uga fuliyo gudaha Soomaaliya. Kenya marka laga soo tago ciidankeeda lugta ee qaybta ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ku howlgala magaca AMISOM, waxa ay iminka fulisaa weli dowladda dalka Kenya duqeymo dhinaca cirka ah oo aanay waxba ka ogeyn howlgalka AMISOM, kuwa oo si gaar ah ama iskeeda ay u fuliso dowladda Kenya. Howlgalladaasi oo la sheegay in mararka qaar lagu beegsado dad rayid ah ama reer guura ah, iyada oo lagu eedeeyay xukuumadda Nairobi in aanay magdhow iyo xitaa raaligelin ka bixin dadka shacabka ee ay ku xasuuqdo dhulka miyiga ah ee dhaca koonfurta Soomaaliya ee ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya xasuuqa ka geysteen dhowr jeer. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno xaaladii ugu dambeysay ee wadanka Ukraine, ciidamada Ruushka ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba la wareegaan caasimadda Ukraine ee Kiev oo uu dagaal qaraari ka socdo maalinkii lixaad. Waxaa muuqata in Ruushku uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Kiev. Cabsidu way sii kordhaysaa. Kolonyada Ruushka ayaa kusii qulqulaysaa magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev oo ay dhowr dhinac ciidanka Raashiyaanku ka galeen, waxaana la arkayay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo kusii qulqulaya magaaladaasi. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxa ka socda Ukraine, waxaa kasoo bixi doona kolonyadan milatariga ee Ruushka ee kusii socota Kiev. Shacabka caasimadda Ukraine waxay cabsi xoogan ka qabaan in Ruushku uu kordhiyo duqeymaha uu ku hayo caasimadda wadankooda ee Ukraine, sidoo kalena uu si aan kala sooc lahayn usii wado beegsiga dadka rayidka ah. Waxay isu diyaarinayaan inay iska caabiyaan ciidanka Raashiyaanka, xilli uu madaxweynaha Ukraine ugu baaqay shacabka dalkiisa inay isdifaacaan oo aanay dalkooda ka cararin. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa kasoo tallaabay xadka Poland si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Burbur badan iyo dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Sawirada dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayaa muujinaya in Ruushku uu aada ugu dhow yahay, qaybo badanna uu la wareegay caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev. Waxaa muuqataa in iskudayada xukuumadda Ruushku ay yihiin kuwa sii kordhaya oo mar walba la doonayo in lagu beegsado ciidanka Ukraine iyo xitaa shacabka ka barbar dagaalamaya. Waxay dowladda Ukraine sheegtay in dadka shacabka ah looga baahan yahay inay isdifaacaan. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in la fasixi doono maxaabiis badan oo xabsiyada ku jira, kuwaasi oo la hubayn doono si ay u difaacaan wadanka Ukraine, isaga oo sheegay in maxbuus kasta oo si daacada u dagaalama dembiga laga cafin doono lagana sii dayn doono xabsiga oo aan lagu sii hayn doonin xitaa haddii uu dagaalku dhammaado. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.